Iyo waxaa isfahmi la ganacsatadii, waxaana la isku fahmi layahay 50 shirkadood oo kulli canshuur raadina, 50 shirkadood oo la sameeyey oo qolada xukuumadda meesha dowladda ka jirtaa ay samayday oo dad lagu naas nuujinayo. Aan ninkii u imaana, canshuurtaanaan kaa rabaa. Meeqa qofoo meeshaa ka shaqayda? Shan qofaa joogta. Yaa milkilaha, yaa shaqaalaha? Laba qofaa milkilaha, saddexna waa shaqaale. Saddexda qof oo shaqaalaha 30 30 dollaraan ka rabaa, kuwa milkilayaashana 100 100 dollar soo dhif, isi isi. War dadkan milkilaha u kaadiye, dadkan shaqaalaha $20 ayba qaataan. Adinkaa layni yidhaha wax dara kama lihi, $30 ana ku rabnaa naloo soo diray. Oo halkeed ka socotaa? Canshuurta heblaahana se loo dagaalamaa, yaa waxuun la siina, waa laabanaya. Ku kalood mooda asagii inuu soo tilmaamay yaa haddana imaana. Meeshaan meeqa qofaa joogto milkilaha? Meeqa qofaa joogto shaqaalaha? Meesha shan qofaa ka shaqayda, laba qof waa milkile oo waa dadka sheerar kale, saddexna waa kuwa shaqaalaha. 30 30 dollar iisoo tur, hadda iisoo tur, adigana 100 100 dollar aan kaa raba. Markaasaa dadkii inta yaabeen, hadda kii ma sii maqna, 2 saacadood ma sii maqna. War adu halkeed ka socotaa? Shirkadda la yidhaha hebla. Waa 50 shirkadood oo saasa oo la sameeyey oo lagu naasu nuujinayo ayaa waxay keentay in dadkii ganacsatada ay u adkaysan waayaan, ay dhacmaan iyo shaqaalihii. Waxaa kaloo dhacay, ninkii wasiirkii maaliyadda ayaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa EVC Plus 5% lay gooyo, 10% lay gooyo. Ganacsatadii asagaa kulmay. Maanta ayay ahayd yoonkii maanta ahay inay hirgasho, waa la isku afgara waaye. Maalmood waa la isu dhaartay. Waxay dhaheen markii markabka la canshuuro ganacsatadu oo canshuur dil ah nala ku canshuuro, madaxtooyada dhexdeeda saddex isbaaraa taalla, saddexdii baana canshuuray rabaan. Markaan saddexdii haddana canshuurtii siino ayaan waxaan gaarigii dhaqaaqa meesha lagu dejiyo oo hadday rabto 100 kilomitr aan ka gaabnayn, ama Bakaaraha ama suuqyada kale, kulli 10kii tillaababa waxaa taalla isbaaraa taalla, kullina canshuuray rabaan. Meeshii marka maamul iyo dowladu kama jiraan. Yaan 2 sano ku celcelinayo, wax jira male, maamul kama jiro, system ma jiro, sharci ma jiro, dowlad dadka u danayne oo ummadda Soomaaliyeed u danayne ma jirto. Yaan labadii sanoo laga hadlaayey yaan ku celcelinayey oo ku celcelinayey. Markaasaa aflagaado yaa la aflagaadaynay, ayaa waa iska hadlaa, aryaa waa caytama, aryaa dowladda cadow ku yahay, aryaa dadaa soo diroo lacag siiye. Waxaa iigu yaab badneed maalin dhawaad anigoo lood ku jira yaa nin loo yimid. Ninku waa ordaa qoladan Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qabiil yahay. Markaasoo waxau yidhi, iyo inuu taageeraan uma kala aqan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ba uu ninku ku qabiil uu hadal ekaay, ilaa Soomaalidu waa kala lahjad lahjade. Buu yidhi, meeshaana lacag lagaa siiya. Niman waaweyn oo odayaala oo 70 jira iyo 80 jiraa fadhiya. Su'aalaan su'aalay, war waxaan idhi, adigaa dowladdii haysta, adigaa madaxweynihii haysta, adigaa casiimadii haysta, adigaa dekedihii ayraboorradii haysta, haddii lacag laygu wadana oonan mabda'ba lahayn, adigu maa lacag isiididaan? Mabda laa wada haddaan ahay oonan oday Soomaaliyeed ahayn, oonan waxa Soomaaliya ka dhaca aanan ka gubanayn, oonan ka muraaro dilaacsanayn, adigu maa lacagti siida? Adaaba dowladdii haysta iyo casiimadii. Dadkii meesha fadhiya kulli ku qosqosay. Markaasay dheheen, ord iska tagniyo, nin qaldanaa tahayo isagii ku dheheen. Dadka Xasan taageeraa waa nuucaas iyo kuwa la taliyaba. Waxaa kaloo jira Xasan Macallin Gurguurta xalow hadlay, wuxuu ka hadlay canshuurahan iyo bajaajka iyo waxaas iyo canshuurahan bakaare iyo bajaajka wuu ka hadlay, oo runtii wuxuu uga hadlay si maaragtay dadku ay fahmayaan, oo ah haddii laydinka gardaran yahana dee cidda idinka gardaran baa laydinka qabana, haddaad adinku gardaran tihiinna waa laydin caqli celinayaa. Hadalkaas waa hadal runtii dadku fahmi karaan. Ganacsatadiina xalay way isu tageen, way cabata ganacsatadii, si weyn ay u cabatay oo muraaro dilaac ka muuqday. Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barraa yidhi bal 2 asbuuc balna suga. Waxayna ka cabanayeen 50 shirkadood oo la sameeyey oo kulligood canshuur wada raadina, oo nin $20 qaata le $30 si bishii, ninkiina $20 u qaata. Mas-uuliyad xumadaas yaa dalkii harayday oo baabi'iday, dalkiina waa kala tegey. Xasan Macalin Gurguurta waxuu kaloo xaala ka hadlay Etoobiya inay maaragtay aysan Soomaaliya dowlad u aqoonsanayn, oo aysan Soomaaliyaba dowlad u aqoonsanayn oo xaala ka hadlay. Labadii sanoon hadlaayo waxaan ka hadlaayay, war Xasanow, guddi dabi heshiisiina sameey, war guddi dabi heshiisiina sameey. Markaan saas leeyahay asaga ayaan yaa la talinaya. Allele oday baa ila taliyey, waa inaan qaataa, sow ma ahayn? Dhegihiisuba uma daloolaan yaa. Markaasoo waxau leeyahay Etoobiyaan dowladii aqoonsanayn. War dadaan midaysnayn iyo dadaan midaysnayn cid kasta ayaa soo weeraree, cid kasta ayaa doonaya inay qaadato. Etoobiya waxay aragtay Soomaaliya inay kala tagtay oo mid walba leeyahay anaa bad ku siina, anaa berrinka ku siina, anaa airbooraya dekada ku siina, kaala ii imaad. Waxay la timid oy leedahay waraaqahan dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay noo saxiixday afar dekadood in nala siiyo, dalka dhanbana afar dekadood ou leeyahay. Iyakana maxay dhaheen? Afar dekadooda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay noo saxiixeen kooxdiisii. Halkaasaa dalkii maraa kii yimaad baa uga sii daraya. Gabayadii aan tiri jira waxaa ka mid a dadkaan la hadlahayo ayaan lahayn duxiyo iimaane, anigaa damqahaye dheguhu maba daloolaane, qalbigaa dabool laga gelshaa duul haddou lumiye, dugsi ma laha qabyaaladu waxay dumisa mooyaane. Abwaankii Suldaan Tima Cadde ayaa hadda ka hor ku hadlay. Ninkaasu nin wadani oo nasaba oo soomaalinimada runtii u dagaalamo u ahay, dadkuu fahmi waayey. Maanta dadka jooga ayuu ka hadlaayey. Waxaan ku soo gabagabaynayaa arrinka Soomaaliya sida uu hadda yahay kuma soco kariyo. Dalkii cadow waa soo galay, cadow baa Xalana u fadhiyey oo qaraxyada ka socda Xamar, Shabaab, Etoobiya iyo Xalana isku si ay u wadaan, iyo dad kaloo cadowa oo iyaka gudbiya isku si ay u wada wadaan. Dowlad markaan diyaarad ka tegayn oo habeenii maalin diyaarad saarta saaran oon dalkiiba ka warqabin iyo dadkii oon wax qorshaa lahayn, adduunka markay tegayaan oo ninkaan diyaaradda ka tegi diida oo tegayo maalin maalmaha ka mid a wax qorshaa ma geynayo. Ar lacag isiiya, aruub isiiya, ar aqoonsi isiiya. Markaasa inta caalamkii yaabeen ay albaabadii oo dhan ka xirteen. Markaasoo wuxuu ku soo jeedsa dadweynihii: dhulka hala dhaco, qabuuraha hala dhaco, hala faago, ha laysoo xaraasho, ganacsatada hala dhibo, ummadda dhan hala baabi'iyo, bajaajka xunka hala canshuuraysa qaadi karan hala saaro. Marka waxaa keenaya qorshe xumadooda ayaa keenaysa. Marka qorshe xumadoodu markay sidaa keentana, dee adduunkii ay arkeen oo bililiqada iyo musuq maasuq oo maalinba maalinta ka dambeeya sii baaha, oo 50 junfo, 50 kabani oo 50-ka kabaniba asaga ay ku qabiil yihiin ayuu samaystay. Xaggaad ka timid dadka madaxweynahana? Xaggeed ka timid dadka wasiir hebelaana? Xaggaad ka timid dadka wasiir hebelaana? Xaggeed ka timid dadka xildhibaan hebelaana? Ganacsatadii waxay taagan tahay inay ka qaxdo Magaaladii Muqdisho oy u qaxdo meelaha kaleoo dekeduhu ka jiraan, wayna imaaneen, wayna imaaneen. Hadalkayga dadku ma qaataan, laakiin markay jabaanay qaataan. Way guuree ganacsatadu, qasabay ku guuree ganacsatadu, bariya maaha. Saabtay ku guureen 50 dhabe halkii maalin macshuur lagu weydiina. Madaxweynihii markii loo tago, yaa waxaan keenay oo wada hala xirxiro kulli ma dhahay. Hal qaraxa mid sameeyey maaragtay oo la xiraa ma jiro. Ciidamada dadkii fashiliyey oo labada mar dagaal geliyey ma la xiraayo, asay ka daba ordaya. Haye, Masar ayaa ciidan isiine oo Etoobiyan kula dirira, Etoobiyan ku gabagabayna. Etoobiya meesha la yidhaah Goday ay waxay soo dhoobtay 100 diyaaradood oo diyaaradaha miiga ah, kun kumaan kun taangiya, kumaankan muxuu ahaayey, ii sheeg, baabuurta tiknikada ah. Ugu yaraan 50,000 oo ciidan ay soo dhoobtay, Soomaaliyayna ku qulqule. Etoobiya waxay maqashay dee Masara soo socota, markaasayba rabtaa intaan Masar imaan ka horba inay badiya berinba qabsato. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan u qaylo dhaaminaa ummadda Soomaaliyeed inay midowdo. Hogaamiye ma jiro, madaxweyne ma jiro, wax la hayaa ma jiraan. War isu taga, war Soomaaliyaysaa dalkiina u daafaca lahaydeen, war heshiiya, war maamul goboleedyada ka kaca, war siyaasiyiinta ka kaca, war odayaasha dhaqanka iyo culimo diinka ka kaca, war ganacsatooy ka kaca, war dalka hala badbaadiyo, war dhallinyaradu mudaharaad ha dhigeen, war gabdhuhu ha mudaharaadeen, war waddanka hala badbaadiyo. Dalka iyo dadku gacanta u ka baxaya, cadow waa meelba noo soo tegey. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Farad khayr qabana Soomaaliya Allah u furo. Cadowga Soomaaliya oo kusoo qulqula oo badya berinba kasoo qulqulaan Allaha jabiyo. Kuwa Xalana jooga Allaha baabi'iyo, kuwa Etoobiya Allaha naga qabto baabi'iyo, kuwa hor socda iyo Shabaabka Allaha naga qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.